Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Daawadayaasha TV-ga, maanta barnaamij gaara waxaynu ku eegeynaa xaaladda dhabta ee ka jirta shidaal qodista dalka. In badan waxaynu ka warhaynay ilaa laga soo bilaabo 2009-kii inay dalka timi shirkadda loo yaqaano General Energy, taasoo inoo sheegaysa ilaa waktigaa inay dalka ka wado shidaal qodis, gaar ahaan laba block oo ku yaala agagaarka magaalada Burco, block-ga Oodweyne iyo block-ga labaad ee xiga dhinaca Qorlugud. Labadaa block oo sahaminteeda ay in badan General Energy ku jirtay iyo kii ugu dambeeyey ee Toosan One lagu sheegay ee degmada Xood. Arrimahaas oo dhani halkay kasoo bilaabmeen, halkay marayaan, halkay ku dambeeyeen ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada. Marka koowaad, shirkadda General Energy intaanay imanin dalka, waxaa yimi waktigii xukuumaddii Riyaale laba nin oo magacyadooda la kala dhaho Maxamed Yuusuf, ninka sawirka halkan idinka muuqda weeye, iyo nin kale oo la yidhaahdo Ibraahim Xasan Guleed, oo iminkana haysta shirkadda ama chairmanka ah shirkadda, country manager baa la yidhahdaa shirkadda General Energy. Labadaa nin waxay kala wateen laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Asante Oil oo uu mulkiile ka ahaa Ibraahim Xasan Guuleed iyo Petrosoma oo uu mulkiile ka ahaa ninka loo yaqaano Maxamed Yuusuf. Waktigii Riyaale ay dalka u yimaadeen, labadaa block wuxuu sheegay Riyaale inuu ka iibiyey lacag $5 milyan ayaa laga siiyey. Waa dabayaaqadii xilliyadii xukunka ugu waqtiyadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Riyaale dalka joogay. Midkiiba waxaa laga siiyey labadaa block 2,500,000. Lacag 5 milyan ah ayaa laga siiyey labadaa block.
Hadda campaign-ka qaash hadda waa ictiraaf, wax kale kama hadasho. De kambaniyo badan baa jiro risk qaatay oo Somaliland investment garanaya. Waxaa ka mid ah kambanigii General Energy la odhan jiray, weli wuu joogaa General, waana kambani aan wax badan ka ogahay hawshiisa. De markay waddanka yimaadeen inay shidaal soo saaraan bay doonayaan waddanka oo ay baadhaan, at least ka baadhaan. Caqabado badan bay kala kulmeen oo ah in dadkii ay deegaanka ay tageen in qoryo loo soo qaato, waayo dadkan lagama dhaadhicin. Waayo waxa u baahan tahay, waxay bixiyeen General Energy 5 million bay investment ku bixisay in dadka la wacyigeliyo. Lacagtaasu meelihii loo baahnaa real channel may marin, dad baa iska qaatay. Waa wax fact aan anigu aan hayo waan ogahay. Maxaa dhacay markii dadka loo tegay? Dee nin reemiyo ladhi gurigaaga hortiisa wax laga qaadaya ama waa lambadhani wax laga dhacay, macdanii dahab baa laga guranaya meeshii. Marka waxay u baahan tahay in dadkan investmentka inoo imaan, intaana inoo imaan, inaynu haysano the rule iyagana power siinayo, wuxoodii u safe garaynaya. Yani Taiwan oo kale waa artay, dee dowlad China dusha ka taagan oo dowlad la ictiraaf kara maha, laakiin haddana waa dowladda shaqeysa dealalka lala geliyo. The DP World waa good example. Lacagta intaa laga Yaasmin ka dhawaajatay ina soo gashay 27 sano aynu jirnaa gebigeenuba, 27 sano aynu weliba aanu lugaha ku taagnayno, yani last couple years ugu dambeeyay inaad muddo in lugaha isku soo taagayno. Marka waxay u baahan tahay horta rulekan sida Caash ka dhawaajay, horta waxaan in rule la sameeyo oo de wax lagu kala dambeeyo, oo ninkii markuu lacagtiisa meeshii keensado, haddii tomorrow wax ku dhacaan, wixiisi u soo celinayay de. Marka taasay runtii u baahan tahay in dowladdu ay exercise garsaaniga yeelato runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta point.
Marka Riyaale wuxuu uga dan lahaa laba suuqeyn ahaan baa looga iibiyey. Waxaa la yidhi shirkado maalgashada dalka u keena, labadaa block-na waa laydinka iibiyey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah labadaa block ee iminka shidaal qodista ee lalahaa waa laga bilaabayaa ee sahmintu in badan ka socotay in lagu bixiyey $5 milyan oo wacyigelina. Shirkadda General Energy waa shirkad weyn oo caan ah oo dalka Ingiriiska iyo wadamada kale dunidaba caan ka ah. Waa shirkad transparency ama daahfurnaan usoo gudbisa cid kasta oo shilin ka qaaday, shirkad kasta oo contract ka qaadatay, wax kasta oo ay ku qabatay, taako taako websiteskeeda ugu jira. Waayahay, xilligaa markii laga iibiyey labadan block labada nin, waxaa la yidhi waxaa u doonteen maalgelin dalka. Markaa waxaa la keenay General Energy.
Shirkadda General Energy waxaa keenay Ibraahim Xasan Guuleed oo ah ninka country managerka ka ah ee shirkaddaa haysta. Ibraahim wuxuu contract kula galay shirkaddaa inuu isagu booskaa weligii haysanayo. 2009-kii ilaa maanta isagaa haysta shirkaddaas, waa dhaxal. Sidoo kale Maxamed Yuusuf oo isaguna shirkadda Petrosoma kusoo galay ee wuxuu ka dhigay project manager, u magacaabay wiiluu abti u yahay oo la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil. Haddaba kashifka iyo fadeexadda meesha ka jirtaa waxa weeye, Maxamed Ibraahim Xasan Guuleed 2,500,000 blockgii uu siistay wuxuu ku wareejiyey oo heshiis kula galay shirkadda General Energy, oo maanta qiimuhu maraya blockgii waktigaa 2,500,000 siistay $18 milyan. Blogga kale waxaa isaguna leh ninka la yihahdo Maxamed Yuusuf oo ka sii iibiyey dadkan meesha idinku qoran. Magacyadaa dadkaad ka aragtaan, tusaale ahaan magacyadaa meesha idinku qoran iyo shaxdaa meesha idinku qoran waa dadka shareka kule ee stakeholderka ka ah blockga Oodweyne ku yaalla. Blockga laleeyahay dad baa shidaal Somaliland loo soo saaraya, dadka mulkiilayaasha ka ahi waa magacyadaa meesha ku qoran. Tusaale ahaan qofka koowaad aanu ku aqoonsanay waxaa ka mid ah Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ninka la yihahdo ee wakiilka ka ahaa Somaliland uga ahaa dalka Ingiriiska. Sawirkiisi waa kan. Website-ka linkiga YouTube-ka qeybta commentigaan idiin soo dhigayaa, wuxuu idin geynayaa 10-kaa qof ee meesha ku yaalla. Mid kasta wuxuu idin geynayaa adresskiisa, halka uu degan yahay. Waxaa cajaayib ah dadkaa sheerarka ku leh ee stakeholderka ka ah blockyada shidaalka ku jiro ee General Energy leeda waanu soo saaraynaa in ay yihiin dad aan dalkaba jooginba. Meelaha ugu badan ay joogaan waxa weeye Abu Dhabi, Canada, New York iyo wax la mid ah. Waa dadka shidaalka loo qodayo, shidaalka loo baarayo, General Energy u shaqaynayso. Shacabka Somalilandna waxaa lagu leeyahay shidaal baa laydin qorayaa oo General Energy baa idiin wada oo waa lasoo baarayaa oo halkan Toosan One mid leehdo xood baa kasoo baxaya shidaal. Already waa waxaan shacabka Somaliland waxba ku lahayn. Hal shilin oo labadaa block, midna Oodweyne ku yaallo, midna Qorlugod agtiisa, ee General Energy gacanta ku hayso, hal shilin shacabka Somaliland kuma laha. Dadka loo shaqaynayo ee laleeyahay General Energy shidaal bay usoo saaraysaa waa dadkaa magacyadoodu halkan idinka muuqdaan. Shacabka markaa TV-ga Xood TV ku xidhan ee daawanaya, waxaanu ka codsanaynaa magacyadaa cidda ay gartaan ay ka aqoonsadaan. Linkiga xagga hoosaan idiin soo dhigaynaa, qof kasta way aqoonsan karaan, way kusii dhufan karaan, wuxuu geynayaa adreska halka uu degan yahay, in ay nala wadaagaan si aynu u ogaano dadka blockyada shidaalka ee dalka ku yaalla sheerarka ku leh ee ay u shaqaynayaan ee laga iibiyey ee laga xaraashay.